Falanqaynteeda iyo ka hadalkeeda ayaa baraha bulshada guud ahaan qabsaday gabadhii caanka ahayd ee saxaafadda Soomaalida hormuudka u ahayd, gaar ahaan gabdhaha. Nimco Samriye waxay baraha bulshada ka maqnayd muddo 9 sano ah. Ugu dambeyn xalay ayaa soo dhoweyn inay saxaafadda mar kale kusoo laabanayso loogu qabtay magaalada Hargeysa. Araggeeda markii sidaas loo arkay oo ay barta Astaan TV kasoo muuqatay, durba waxaa bilowday ka hadalka, falanqaynta iyo weliba iyada oo laga hadlayo sababta soo celisay, isbeddelka ku yimid iyo nooc walba oo nolosheeda ah. Haddaba dadku inta badan siyaabo kala duwan ayay u kala dhigayeen waxaa Nimco soo celiyey, isbeddelka ku yimid iyo guud ahaan nolosheeda. Intaan ka ognahay ayaan idinla wadaagayaa. Dad badan baa waxay u bedeleen sheekadii dhinaca wanaagsanayn, qaarna dhinacii wanaagsanaa ayay u wadeen. Talooyin badan baa la siiyey oo runtii waxaa laga dabageeyey intii ay maqnayd waxa soo kordhay iyo inuusan jawigu ahayn sidii wanaagsanaa ee ay ku ogeyd. Ugu horeyn, Nimco Samriye layskuma diidana inay tahay hormuudkii hablaha saxafiyiinta ah ee Soomaalida. Maanta dhulka waxaa maraya shakhsiyaad wada caan ah oo iyada madaxeeda kusoo caanbaxay. Fanaan ha noqoto, weriye ha noqoto, musishin ha noqoto iyo nooc walba oo maantay adduunka ku mushaaxaya, waxay abaal uga hayaan in heerkaasi ay gaaraan Nimco Samriye. Haddaba soo noqoshada Nimco waxay ku timid kala tagga saygeedii Guuleed. Waxaa la arkay isaga oo baraha bulshada ay ku jiraan aroos uu ku dhigtay dalka Maraykanka. Nimco waxay ahayd hooyo qurux badan, gabar qurux badan, saxafiyad ah, dartiis iyo inay hooyo noqotay shaqada uga fadhiisatay. Runtii iyadoo calankeedu uu hawada marayo, la jecel yahay, dadkuna ay leeyihiin hanaga tegin. Inta badan dumarku way guursadaan, saxaafaddana kama baxaan ee nala joog, ayay go-aan ku qaadatay, sida iyaduba afkeeda ka sheegtay markay soo noqotay inaysan iyadoo hooyo noqotay oo ilmo yar dhabta u saaran yihiin inta ay dhigto shaqo aysan aadi karin oo ay gurigeeda iyo reerkeeda u go'day. 9 sano iyo bilooyin kadib waxaa soo celiya dabcan wax yar maaha honsaan idiin sheegay. Waxaa hal mar la arkay ninkeedii oo xaas kale amaba aroos ku dhigtay dalka Maraykanka. Go-aan ayay qaadatay, ma aysan labalabayn, waxayna go-aan ku gaartay inay bannaanka ka marto. Sidaas ayay mihnadeedii 9 sano iyo bilooyin kadib ugu soo noqotay. Waxaana durba codsaday oo inay la shaqayso codsaday TV-ga Astaan TV. Inkastoo Nimco qorshaheedu uusan ahayn in ay ka howlgasho TV-yada dalka oo ay iyadu rabtay inay abuurato meelay gooni u leedahay, hase yeeshee waxaa aada codsiyo fara badan ugu soo dirsaday TV-yo kala duwan. Astaanna kuma uusan jirin oo waxa uu weydiistay in iyadoo goonideeda u shaqaysanaysa haddana ay la shaqayso. Kadib codsigaasay aqbashay. Xaflad aada u qurux badan ba Hargeyso loogu qabtay, fanaaniin iyo suxufiyiin iyo weliba dadka bulshada magaca ku leh ay kasoo qayb galeen, si wanaagsanna loosoo agaasimay. Haddaba waxaa kaloo isweydiin mudan oo dadku isweydiinayeen, maxaa Nimco kala bedelay dheeheedii hore iyo kan? Qofku markuu hooyo yahay, ilmo dhalayo, dabcan isku mid ma noqonayo iyo marka uusan awlaad jirkiisa laga soo goyn. Su-aasha ugu badan ama falanqada ay wadeen dadka baraha bulshaduna waxay ahayd, Nimco shalay sidaan maysan ahayn, laakiin maanta wejigan ayay leedahay. Dabcan qofku waa bini aadan, wuu isbedeli karaa, duruuf walbaa lasoo gudboonaan karta, balse Nimco mar walba dheeheedu waa dheeman, ismana bedelin oo waa sideedii. Hase yeeshee wuu jiraa qofku dharuusan kusoo baxayn iyo dharuu kusoo baxayo. Iyadoo la falanqeynaya xalay waxaad u jeedeen in markii xafladda loo qabanaya haddana ay nooc kale ahayd oo aada u qurux badnayd. Dabcan Nimco halkaasay ka howlgashay, sidaasayna ninkeedu ku kala tageen. Dee kolley isaga waxaa laga yaabaa inuu hadda qoomamo dareemayo, maadaama Nimco jacaylkii loo qabay 10 jibaar uu sii laba jibaar. Dabcan hadda isagaa qoomamo taagan oo Nimco mar walba waa dheemankii, hadday dhiiqo ku dhacdana laga tirtirayay, jacaylkiina wuu sii laba jibaarmay ay u qabeen dadweynuhu. Hase yeeshee waxaa aada u qosol badnaa talooyin ay siinayeen dhalinyaradu, taas oo mid ka mid a haddaan soo qaadana ay ahayd: Nimcooy, markaa dadkan ka tegaysay qabiil maysan aqoon, qabyaalad ma jirin, laysma caayin jirin. Markaad naga tagtayna qabiilkaaga laftaada hoose maanan aqoon. Haddase waxaad kusoo dhawaataa saxaafad iyo bara bulsho iyo nooc walbo ay tahay oo qabiil iyo qurun iyo weliba hayb la isweydiinayo. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahaa haddaan la hurayn, bay tiri, inay gurigeeda iska joogto. Dabcan Nimco arinteedii intaasaan kusoo koobeynaa, halkaasay ka howlgali doontaa. Dee quruxduna waa qofkee, ma ahan midabka. Dabcan quruxdeedii iyo qosolkeedii iyo barnaamijyadeediina way soo noqdeen.
Subxaana watacaala hableena Soomaaliyeed ha barakeeyo meel walbo ay joogaan iyo si walbo ay yihiin. Nimco Sabriye waxaan arkayay wadaadkii qabay in gebi ahaanba xitaa lalahaa Snapkiisa ayuu gebi ahaanbu wixii xog ah oo run ah uu kusoo gudbin doonaa. Maalmaha dambe waxaa bilaabatay gabar Soomaaliyeed weliba hooyo ah intay wadaadkeeda markay kala tagaan kadib ayada soo baxdo. Waa sheeko filim filim camal waay, saa dareemaysid macnaha sheekooyinka dadka lamaanayaasha markay kala tagaan, sheeko filim filim ee waay. Waxaa soo baxayso atriishada macnaha waxay qasaysaa waxay qasi karto, wixii yani waxaa weye lameyntii, wixii meelihii yani waxaa weye lameyn aan saarayn lameynsa saaraysaa. Waxaa soo baxay atooraha mise aabaha guriga soo baxay. Aabaha guriga muu kasoo dibbaxo waxbuu sheegayaa. Ilaan maogtahay haween iyo dumarka iyo ragga, maogtahay haweenkaa naga badan, maogtahay dumarka soo marka mar walba waxay difaacayaan dumarkay difaacayaan, hadday khaldan hadday saxan tahay, waayo iyaga diin iyo xeer kaloo celiyo dumarka ma qabaan. Marka sida saxda runta laga hadlo, waayo weliba kuwa hadda maanta media isticmaalo ma qabaan diin celisa sidooda, yani ma ku jirto. Hadday diin celis ay ku jirto, waxay noqon lahaayeen kuwo mar walbaba ka fiirsado dhacdo walboo dhacdo inaysan hadal uu kaga tegin. Maalintii dhaweyd baan ogaa, berigii dhaweyto, inkastoo dhacdooyin aad u fara badan iska jireen, laakiin berigii dhaweyto waxaan ogaa gabadha Anfac ahayd. Kiiskaas kiis ka daran ilaa haddeertaan inuu social media soo mari doono mu malinay. Kiis lasoo abaabulay, wax walbaba loo jeedo, Soomaali sirdoona inay jirta xitaa waxa wey dadka qaar xitaa ma ogamaya. Kiiskiyaa macnaha waxaa lagala duldhacay wiilasha Soomaaliyeed in qof walbo lala dagaalo. Annaga xitaa waxa wey gabdhihi xitaa guriga lala dagaaleen, war waa edab darantihiin, naga taga guriguryaha, saan maa tihiin. Ah, dambiyadii markii lasoo fafaagay kadib banaanka la keenay caddeemi wixii dhan, maxaa dhacday? Wataa ogeydeen. Yani marka dambe Anfac hal mar la waayey ee iska soo jartay, ayadoo hal mar la la'san yahay, sorry, ayadoo hal mar la la'san yahay, intay hal mar soo ifbaxday ee iska soo jartay: "Anigu waa nabad qabaa, waxaa waye lacagihii la aruuriyey $60,000 dhanneed waxba lagama siinin, shilin lagama siinin." Sheekooyin noocaas oo kale inay markiiba yani lasoo yani waxaa weye shar tagtay. Calaa kulli xaal, hadda sheekada waxay taagan tahay waxay tahay Nimco Sabriye ninkeeda waxaa leeyahay wuu ballansanya, isagana wuu soo hadli rabaa, waxbuu sheegi rabaa. Nimco Sabriye ninkeeda muxuu sheegi rabaa? Xaashaa lillah, waxaas wax laga xumaado waay. Arrintaa maanta markaa maqlay waa xitaa waan qaabili waay, sababtoo ah arrin xitaa caqli ahaan waxaa weeye aad ku fikri karta xitaa maaha. Caqli ahaan arrin aad diideyso waay, waayo sababtoo ah in Nimco Sabriye maanta la yidhaahdo ninkeediia waxaa weye wuxuu doonayaa in wax walba caddeeyo, waxaasi waa dhaleecen wey iyo fadeexo, yani waxaa weye reera laga duldhacayo. Marka waxaan leeyahay Nimco Sabriye arrintaa ayada ah hadday run tahay inuu ka joogo ayay gebi ahaanba ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doona, muuqaalka noo lagare, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddaan cusub tahay. Haddii aad horey noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.